Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira u dhagax dhigay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Sanaag ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn goobta dhagaxdhigga ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamuud Aadan, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, iyo injineer Axmed Aadan Gurey oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha Dhahar Construction Company.
Goobtanaan haddeer taagannahay waxaa hore loogu asteeyey inay noqoto meeshii laga dhisi lahaa xafiiska xeerlaalinta gobolka Sanaag. Arrintaasoo aan uga mahad celinayno maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada, wasaaradda howlaha guud, aan uga mahad celinayno inay dhulkaas, ma garanaysaa, na siiyaan oo noogu asteeyeen inuu noqdo xaruntii xafiiska xeerlaalinta guud. Maantana waxay noqonaysaa waa bilowgii xafiiska ayaan maantana u taagannahay in la shaaciyo oo ay diyaar tahay oo joogto shirkaddii dhisi lahayd. Insha Allahu tacaala waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka shaqaysay in hawshani qabsoonto, oo haddii ay tahay ragga aan soo tilmaamay, madaxda mas-uuliyiinta aan soo tilmaamay ee maamulka gobolka ah iyo maayarka iyo cid kastoo ka shaqaysay wasaaradda howlaha guud. Waxaan kaloo mahad celinaynaa xeeralyaha guud ee qaranka oo isaguna qorsheeyey in xafiiskani, ma garanaysaa, dhismo oo miisaaniyaddii iyo imkaaniyaadkii wixii loogu talagalay diyaariyo. Taana waad ugu mahad celinaya. Insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta yeelanno meel xarun xafiis xeeraalinta guud ee gobolka Sanaag ah.
Madaxda gobolku dhammaantood waxay soo wada jeediyeen, heer gobol iyo heer degmaba, inaannu dhisno xafiisyo taya leh. Waxaan ballan qaadaynaa, horena ugu soo qabannay shaqooyin fara badan, haddana waxaan ballan qaadaynaa, idinkuna aad goobjoog noogu ahaan doontaan oo nin weliba xil ka saaran yahay subaxdii waageedu beryaba inaad koontarooshaan oo tidhaahdaan halkaasay ka xuntahay, halkaasay ka mid tahay. Dhammaantiin xil baa idinka wada saaran inaad wada jeegaraysataan oo la wada jeegareeyo, innaga oo ku darayna yacni activity dheeraada, insha Allahu tacaala, dadaal dheeraada, idinkuna dadaal dheeraada halkaa dee aan rajaynayna inaad nagala geli doontaan sidaa u jeceshihiin xafiisyo wanaagsan inay noo soo baxaan oo milgale wanaagsan. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad nala jeegaraysaan oo nala ogaataan.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka isaga kala dambeeyey kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Xaruntii xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag in halkan laga bilaabo dhismaheeda aad iyo aad baana loogu baahnaa, waayo muddo dheer bay dulsaar ku ahaayeen wasaaradda cadaaladda xaruntooda oo ay xafiis ay qol kaga jireen. Aad baan ugu faraxsannahay inay xaruntan noo dhisanto.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa xaruntii xeer ilaalinta gobolka Sanaag oo noqonaysa halkan ina ka hooseysa ee lebanku yaallo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ina anfacdo, ilaa inay noo suuro geliyo. Horena ayay dhulka u qaateen, maantana hay'addii dhisaysay baa noo timi. Waxaan rajaynaynaa inay muddo dhow la isticmaali doono oo aynu ka faa'iidaysan doono.
Maanta waxaynu helnay inaynu dhisno ama aynu dhagax dhigno oo dhismihii bilaabmayo xeeraalinta gobolka Sanaag oo aan xafiis lahayn sidii hore intii horeba, kuna jirtay ammaano ama wasaarad kula jirtay, qol kaga jirtay, isagoo shaqaalihiisuna ay bateen, haddana aad iyo aad ugu cadilaa inuu halkaa haddana ku shaqaynayay. Insha Allah waxaan jeclahay meeshaa loo dhagax dhigay waa meel muhiima, waa meel loogu talagalay, loo qoondeeyey in xeraalintu ay degto.
Cabdisaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.